Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar lagu baranayay digniinta khataraha aafooyinka u qabatay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Tirada dadka loo qabtay tababarkan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 30 qof oo isugu jira odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Waxaana tababarkan soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland oo kaashanaysa Hay'adda Cunnada Adduunka ee loo yaqaano WFP. Muhiimadda siminaarkan ayaa ahaa in la helo bulsho fahan ka haysata ka hortagga khataraha aafooyinka, sidoo kale fahan guud ka haysata habka loo maareeyo masiibooyinka. Cabdirashiid Cumar Faratoon, kusimaha agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland waxay qabanaysaa tababar, tababarkaasoo ku saabsan kor u qaadista iyo ka hortagga micnaha aafooyinka. Sidaad la socotaan, waddankan waxaa waaye waddan u nugul maaragtay inay dhibaatooyin ka dhacaan. Marka waxay u baahan yihiin bulshada nooceeda kala duwan in laga wacyigeliyo oo wax loo sheego si looga hortago inta aysan musiibo dhicin mise inta aysan aafo dhicin. Marka Wasaaradda Gargaarka Maareynta, iyadoo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah ee WFP, hay'adda cunnada adduunka, waxaa maanta tababar aan u furnay maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan sida haweenka, dhalinyarta, culimmada, dadka disability-ga ah oo baahiyaha gaarka qabo, odayaasha dhaqanka. Marka si micnaha bulshaha qeybaheeda kala duwanna aan ugu sii wadi doono tababarkan oo camal sida tababarkan oo kale. Marka tababarkan tababarkii u horreeyey, tababarkii u dambeeyey ma aha, kii u horreeyana ma ahan, kuwa horaan qabanay sidaad la socotaan. Waana wadi doonaa in dadka laga wacyigeliyo maaragtay loona sheego, maadaama wasaaradda ay wasaarad cusub tahay, bal shaqada wasaaradda ay qabanaysa naftirkeeda hataa dadka in laga dhaadhiciyo oo maaragtay ay noqoto wasaaradda wasaaradaha ka mid oo shaqeynayo. Dad badanaa laga yaaba Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka marka la ay dhahaan, "Alla masiibo, masiibada laga sheekeynayo maxaa waaye?" Masiibada waa Ilaaha keeno, Ilaahay nooguma keeno, laakiin waa la yareyn karaa, khatarteedaa la yareyn karaa. Sida tusaale hadda haddaan kusoo qaato camal, qof hadda webiga jiinkiisa degan oo rabo inuu webiga agtiisa dego, haddaad kala hadasho aa dhahda, "War meeshaan waxaad ku fiican inaada degin oo meel kaloo bannaan deg," aa dhahdo, waxaa waaye khatar imaanaysaad ka hortagtay, soo maha? Marka sidaas camal waa la yareyn karaa musiibada, lama baabi'in karo. Marka maanta waxaa inoo farxadde qeybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo inaan maanta tababarkan u qabanay.
Abshiro Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.